Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo Hay-adda Diiwaangelinta Dadweynaha iyo Aqoonsiga Qaranka ee loo yaqaano NIRA ayaa ku dhawaaqay isbeddel cusub oo muhiim u ah nidaamka socdaalka iyo aqoonsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tani waxay timid kadib shir muhiim ah oo ka dhacay xarunta dhexe ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, looguna magac daray Shirka Wada Shaqaynta iyo Sar u Qaadista Sumcadda Baasaboorka Soomaaliyeed. Shirkaas waxaa shir guddoominayay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday labada hay-adood, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa nidaamka baasaboorka, loona sugi lahaa tayada xogta muwaadiniinta, islamarkaasina loo dhisi lahaa nidaam isku dhufan oo casri ah. Go'aamada laga soo saaray ee shirkan waxaa qayb ka ah in laga bilaabo 1da Sebtembar 2025-ka dhammaan codsiyada baasaboorka Soomaaliyeed laga rabaa ama laga doonayaa kaarka aqoonsiga qaranka. Qof aan haysan kaarkaas ma codsan karo hadda kadib baasaboorka. Sidoo kale, laga bilaabo 1da Januari 2026-ka, dhammaan dadka safarada ku maraya gudaha dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay iyaguna wataan kaarka aqoonsiga qaranka si loo xaqiijiyo xogtooda shaqsiga ah. Tallaabadan waxa ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku salaysan dhisidda hay-ado casri ah, nidaam ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo iyo adeegyo u fudud muwaadiniinta markaa helitaanka dukumiintiyada muhiimka u ah noloshooda. Waxaa sidoo kale looga gol leeyahay in la helo baasaboorka Soomaaliyeed oo sumcad iyo aqoonsi sare ku leh caalamka, loona gudbo nidaam sugan oo la jaanqaadaya heerarka ee caalamiga ah. Si kastaba haatee, baasaboorka Soomaaliga ayaa waxa uu kaga jiraa kaalmaha hooseeya marka la fiiriyo qiimeynta baasaboorada dunida, waxaana dowladda Soomaaliya ay mar weliba ku celcelisaa inay diyaar u tahay in ay ka shaqayso sidii kor loogu qaadi lahaa ee baasaboorka Soomaaliga ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.